Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey marxuum Injineer Maxamed Xaashi Cilmi. Xuutiyiinta Yemen ayaa digniin culus u diray dalalka damacsan inay ilaaliyaan maraakiibta Israel. Habeen wacan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada saacadda warka habeennimo. Anna waxaan ahay Sakariye Xuseen Cali. Haddii aan ku bilaabo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey marxuum Injineer Maxamed Xaashi Cilmi.
Ilaahi weyna ilaahi raajicuun. Maxamed Xaashi Cilmi Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Firdowsa Allah ka waraabiyo, wixii uu dalkan u tarana abaalkiisa Allah aakhiraha ka siiyo. Qoyskiisii iyo reer Xaashi Cilmi oo beela iyo ummadda iyo qaranka Somaliland iyo islaamkaba Alla sabriyay ha ka siiyo. Halkiisii Cawil khayr qabo Allah ha keeno. Inuu awooyahay halkan taagan oo yaroo carruur ahaa, isagana Ilaahay ha barakeeyo. Abtiyaashii iyagana sabriyay baan Allah ka siiyo. Wixii islaami dhintayna Allah u naxariisto, kuwii Ilaahay jannada Firdowsa ka horaya, wixii muslima inagana Ilaahay ha inooga daba naxariisto.
Maxamed Xaashi Cilmi waxaan ku bartay anigu inuu yahay nin cadaali ah, nin cadaali ahaa oo dowladnimada iyo ummadda runtii si cadaalada ugu shaqayn jiray ayaan ku bartay. Ilaahay u naxariisto, nin cadaaliya buu ahaa. Sidiisa kalena intii dambe dee waan ogaa siyaasadda siduu ugu jiray iyo inuu nin Waddani ahaa.
Aaskii geeridii marxuum Mujaahid Maxamed Xaashi Cilmi. Marka ugu horraysa, Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo Maxamed Xaashi. Waxaan ka taxaseedaynayaa marka ugu horraysa qarankan uu u soo halgamay, wakhti fara badan uu ku soo lumiyey, tacab fara badan uu soo geliyey. Marlabaadka waxaan ka taxseedaynayaa ehelkii, qaraabadii, qoyskii, xaaskii, carruurtii, carruurtay dhashay ee uu ka tegey. Maxamed Xaashi halgankan qarankan waxa uu bilaabay xilli aad iyo aad u horraysa oo dad badani aanay bilaabin, oo dad badani ay shaqaysanayeen.
Marxuum Maxamed Xaashi Cilmi, halgamaagii weynaa, odaygii weynaa ee qaranka iyo ummaddeennan oo dhan ka baxay aynu maanta aasayno, waxaynu ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu jannada ka waraabiyo, inuu Ilaahay samir iyo iimaana naga siiyo qoyskiisii iyo qaraabadiisii iyo ehelkiisii. Wixii wanaagsanaa iyo taariikhdii dheeraaed ee dalka ku lahaa dadka u soo qabtayna in Ilaahay miisaanka xasanaadka uu ugu daro.
Subxaana wa tacaala, ummadda intaa joogta debad iyo gudo caawa maanta daawanaysa iyo madashaa isugu timi, Ilaahay ha ka aqbalo ducada, Ilaahay ha ka aqbalo ducada. Taariikh wuxuu uu lahaa Maxamed Xaashi Cilmi iyo Xaashi Cilmi labaduba taariikh bay dalkan ku leeyihiin.
Aynuu ducayno, ciddii wax ka tabanaysa aynu cafino, dhammaanteenna aynu iswada cafino. Ugu dambaynna aynu ku dayamayno astaamihii wanaagsanaa Maxamed Xaashi oo ay ka mid ahaayeen curin, daacadnimo, hal adayg.
Maxamed Sheekh Saalix uu ahaa. Adduunyadan geeridu waa xaq weeyi, waanay xanuun badan tahay. Laba qof oo kastoo isjecla geeri baa kala qaada oo kala kaxaysa. Maxamed waxaan Ilaahay uga baryaynaa ehelkiisii, qaraabadiisii, ehelka iyo dhammaanba qaranka Somaliland Ilaahay sabiriyey baan ka siiyo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa gaadhay degmada Doolow, isagoona ka hadlay xaaladda adag ee ka jirta gobolka Gedo.
La keenay in degmadan iyo degmooyinka kale ee dhibaatada badan ay ka dhaceen ee gobolkan ku yaallaba in wax lala soo gaaro, waana weli meelaha qaarkood wax lala gaaray. Haddana idinkana insha Allah waa idin nimid. Waxaan rajaynayaa in si deg dega degmadan wax looga qabto. Maamulkiina waa joogaaye, si iyaga dadku wakaas way isu soo gurmadeen. Waxyaabahan ku fiicannahay dadkeennu iyagaa isu soo gurmanayo iyaga. Marka waxa weeye, Ilahay idinkiis waan ka baxaynaa. Abaarihii baan ka soo doognay iyo dhibaatadii faraha badnayd. Tanna raxmad badan oo Ilaahayna siiye waaya, laakiin raxmadda waxay leedahay, saan sheegnay, nuqsaan bay leedahay. Nuqsaamaha wixii culays ay naga soo gaadhay saameynteedana waa ka kabsanaynaa. Dowladda Soomaaliyeed oo dhan waxaa waaye waxay ku jirtaa heegan, ama hadday noqoto federaalka iyo hadday noqoto midda Jubbaland, labaduba heegan baa lagu jiraa. Meelihii laysuga gudbi waayey doomaan geynay oo siay dadku isugu gudbaan, dawaan la geeyey, haddana waa la keenayaa insha Allah, raashinna waa la keenayaa. Arrimaha daadadku way socdaan, sida ay saadaaluhu sheegayaanna weli roobabkii Waa jiraan oo roobab waaweyn baa jira. Waxa weeye dadku inayna meeshan kusoo noqon oo ay weli ay ka digtoonaadaan inta maaragtay xaaladuhu dhinac u dhacayaan ayaa loo baahan yahay. In layska warqabana waa loo baahan yahay. Ilahay idankiis waan dadaalaynaa. Ilaahayna waxaan leenahay, nabiga alayh salatu salaam wuxuu dhihi jiray markay roobabku aad u da'aan, "Allaahuma xawaalayna walaa calayna," Ilaahw hareeraha naga mari ayuu. Marka innaguna hadda waxaan leenahay Ilaahay hareeraha inoogu shubo oo fatahaadaha. Laba arrimood baa meesha isugu jiro. Mid waxa weeye waa roobka da'aya, midna waa biyahan kusoo gelayowna oo dee meel ka imaanaya. Tanaa khatara. Marka kan roobka ka da'aya, ma ogtahay, xal baaba loo heli karaayo, dadku way u jeedaan roobka da'aya, laakiin qofkii oo iska jiifa inay daadad soo galaan oo webiga kusoo fataho, midda ugu dhibka badan waa midda ama meelaha lagagta iyo kusoo meel kastoo Soomaaliya maanta ee waqooyi, koonfur isku mid bay noqotay. Meel kasta maanta daadadkana saa loo dhex jiifaa. Marka waxa weeye nimca Ilaahay weeye, nimcaan u qaadanaynaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ina siiyey. Ha yeeshee nuqsaan yar bay leedahay. Nuqsaantaana insha Allah waa u dulqaadanayna, waana sabraynaa. Ilahayna waa inaga bixinaya, innaguna waa isu gurmanaynaa. Adduunyaduna insha Allahu qayb weyn bay nagala qaadanaysaa. Runtii waxaan rabaa inaan halkan biil uga diro adduunyada oo la hadlo dhammaan dadka deeqbixiyayaasha, hay-adaha iyo Soomaalida Ilaahay wax siiyey intaba. Waxaa loo baahan yahay maanta in dadka Soomaaliyeed loo gurmado ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed in la badbaadiyo. Waxaa loo baahan yahay in laga badbaadiyo daadadka. Daadadkaas waxaa ka dhashay dhibaatooyin badan. Dhibaatooyinka waaweyn ee ka dhashay waxaa ka mid a ee dadka aada u saameeyey in la barakacay, oo sida hadda guryahan maran ee dadkoodii ay ka barakaceen ayaa meel walba looga barakacay. Dadku marka waa barakacyaal oo meel cidla ay taagan yihiin, ma haystaan marka meeshay u barakaceen deegaan iyo shelter iyo guryo iyo meelay degaan midna ma haystaan. Banaan cidla ay daadsan yihiin dadku. Marka waa culays runtii aad u badan.
Isuduwaha wejiga labaad ee biyogelinta magaalada Jigjiga ayaa ka warbixiyey halka uu marayo mashruuca wejigiisii labaad. Muxiyidiin Axmed ayaa faahfaahinta qodobkaasi inoo eegaya.
Isuduwaha wejiga labaad ee biyogelinta magaalada Jigjiga, Injineer Bedri Cali Xuseen, ayaa waxa uu ka warbixiyey halka uu marayo mashruuca biyogelinta wejiga labaad ee caasimada deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, isagoona ka hadlay marxaladihii kala duwanaa uu soo maray mashruucan weyn ee biyogelinta caasimadda, iyadoona mashruucan uu ku soo beegmayo hirgelintiisu xilli baahi weyn oo biyola'aaneed ee ka jirto caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Injineer Bedri Cali Xuseen. Waxaan ahay isku duwaha mashruuca biyogelinta wejiga labaad ee magaalada Jigjiga. Hadda waxaan ku sugannahay mashruuca biyogelinta magaalada Jigjiga, kaydka Kaaramardha ee buurta Kaaramardha ku yaala. Sidaan ognahay, magaalada Jigjiga waa magaalo madaxda deegaanka Soomaalida. Magaaladu waxay ka mid tahay magaalooyinka Itoobiya ee aadka u koraya, waxayna u baahan tahay infrastructure u qalma magaalada. Waxaa ka mid ah biyogelinta magaalada. Sidaa awgeed magaalada biyogelintii ugu horreysay waxaa ugu horreeyey 1974-tii, biyogelintaas oo xilligaa maalgelisay waddanka Jarmanka, xilligaas oo ay bulshada magaalada iyo baaxadda magaaladu ay aad u yarayd. Kadib waxaa ku xigtay hirgelinta biyogelinta magaalada wejiga koowaad, kaas oo la hirgeliyey 2014-kii. Kadib waxaa ku xigay mashruucan aan hadda joogno ee biyogelinta magaalada Jigjiga wejigiisa labaad. Mashruucan waxaa la bilaabay 2018-kii. Kadib mashruucan markii la siiyey qandaraasle magaciisa la yidhaha Tamrat General Construction, mashruucu wuu failgaroobay maadaama qandaraasluhu una awood ku filan uuna lahayn. Kadib isbedelku markuu dhacay kabacdi, waxaa la sameeyey design review. Dib baa design review loo sameeyey. Waxaa la siiyey shirkad Canadian oo dibadda laga leeyahay, Burnside la yidhaahdo, joint venture with maxaa la yidhaha shirkad Ethiopian oo MS la yidhaha. Dib baa design reviewgii loo sameeyey. Kabacdi shirkad waxaa la siiyey awood leh oo China, waddanka Chinaga laga leeyahay, CCECC la dhaho. Sidaasaa mashruucan lagu bilaabay. Mashruucan waxaa la bilaabay 2021 bishii toddobaad.
Haddana waa gabagabo, waa la dhameeyey, mashruucu wuu dhammaaday. System test baan ku jirnaa, magaaladiina way cabaysaa. Mashruucan wuxuu ka kooban yahay, mashruucan source-igiisu waa ceelal. Ceelashu waxay ku yaalaan Faafan, magaaladana waxay u jirtaa 35 kilomitir. Waa sideed ceel. Sideeddaa ceel way qodan yihiin, bamamkiina way ku jiraan, way dhammaystiran yihiin. Kadib ceelasha waxaa biyaha ka soo qaadaya laba kayd oo ku yaala laba dhinac oo kala duwan. Kaydashaas oo min 500 oo mitir cube ay qaadayaan booster stationadaas. Kabacdi waxay biyaha loo soo riixayaa kayd ku yaala dhexda oo 1000 mitir cube qaadaya. Kabacdi kaydka waxaa biyaha ka soo riixaya bamam, iyaguna waxay ku soo ridayaan kaydkan aan hadda taagannahay ee Kaaramardha. Kabacdi markay biyuhu halkan soo gaadhaan, gravity bay magaalada ku tegayaan. Waxaa jirta iyadna reservoiro ilaa shan xabo reservoir, laba reservoir min 500 oo meter cube, hal reservoir ah oo min 1000 meter cube qaadaya. Sidoo kale reservoirka Kaaramardha ku yaala oo 5,000 oo meter cube qaadaya. Reservoir kaloo isna hoosta ku yaala oo magaalada intayna biyuhu gaadhin loogu talagalay inay pressureka qaboojiya uu qaboojiyo, kaas oo qaadaya 200 oo meter cube. Reservoiradaas way dhammaystiran yihiin, wayna shaqaynayaan waqti xaadirkan. Waxaa jira tuumbooyin iyagana 35 kilomitir ah oo biyaha kasoo qaadaya ceelasha ilaa magaalada. Kuwaasna waa la dhigay, waa la dhammaystiray. Sidoo kale waxaa jira, maxaa la yidhaahdaa, guryihii generatorada la dhigayey, guryihii operatoradu degayeen iyo guryihii waardiga, iyagana waa la dhammaystiray. Hadda waqti xaadirkan mashruucu wuu dhammaystiran yahay, system test baana lagu jiraa. Mashruucan waxaan rajaynaynaa hadda waxaa loogu talagalay in maalinkii productionka magaalada uu kusoo kordhiyo 10,000 oo meter cube. Hadda ka horna waxaa la qiyaasay mashruuca ceelasha ku yaala magaalada iyo Jijiga Phase One marka laisku geeyo 10,000 oo meter cube. Isku geyn mashruucan 10,000 ee meter cube ee kusoo biiraya magaalada marka laisku geeyo, 20,000 oo meter cube inay biyuhu gaadhaan baa ayaa qorshaysan. 20-ka meter cube waxaa weeye magaaladu waqti xaadirkan markii study la sameeyey waxay u baahan tahay 40,000 oo meter cube. Marka waxay ka dhigan tahay markaan magaalada 20,000 oo meter cube gaadhsiino, 50% baahida magaalada inaan macnaha aan gaadhsiino oo daboolno. Marka qorshuhu waa sidaas, mashruuciina wuu shaqaynayaa, system testingina waa ku jirta hadda.
Dadweynaha magaalada Jigjiga ayaa ka hadlay ahmiyadda dhismayaasha jidadka ee dhowaan xadhigga laga jari doonay magaalada Jigjiga. Fahiime Ibraahim ayaa faahfaahinta qodobkaasi magaalada Jigjiga nooga soo dirtay.
Waxaa magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ka socda qaar ka mida dhismayaasha wadooyinka jidadka ee laga hirgeliyey caasimadda. Haddaba halkan aan ku sugannahay waa mid ka mid ah dhismayaasha wadooyinka ee laga hirgeliyey, kuwaasi oo gabagabo maraya, dhowaana bilaabi doona shaqada. Iyadoo aan wax ka weydiinay qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada ayaa waxay noo sheegeen.
Waddadani baahi aad u weyn baa loo qabay, waayo waa magaranaysaa waddada isku xidha Seelida iyo dhulkan oo dhan, magaranaysa ilaa CMC da. Wadda aad loogu baahnaa weeyaan. Run ahaantii waxaan dhihi karaa wax weyn bay ka bedeleysaa maanta dhismahan la dhisayo. Xukuumadda dadaalka ay samaynaysa iyo magaranaysaa aad baa loogu baahnaa waddadan. Wadda aad muhiim u wey, halbowlaha magaalada weeyaan. Aniga ahaantayda waxaan leeyahay aad bay macnaha waxyaalo badan bay soo kordhin doontaa, waayo ganacsiyo badan magaranaysaa waddada sida markii laami la helo ama waddada magaranaysaa serviceku aad buu u badanaya, waayo bajaajka kaleeto tusaale ahaan 15 riyaal, 20 riyaal baa lagu raacay. Waxaan dhihi karaa laami haddii laga dhigo inay 10 riyaal micnaha noqon karo, shacabka halkaas ay discount ka helayaan iyo magaranaysaa qiimo jaban oo ay raalli geliya bulshada, adeeguna aad magaranaysa isku furmi doona si fiican.
Dee tobankii madaan 20 riyaal ku raaci jiray waddada raf ahayd oo dee ka badan aan ku raaci jiray. Imika 10-ka riyaal gaariga 10-ka riyaal kasoo raacinaaba. Markii dambena 100 riyaal baan ku iibi jiray xaafadda guryahan aan leeyahay, si guryahan 100 riyaal ama 200 baan ku iibi jiray. Hadda laakiin dhaqaalo yaa noo dhigmay, waxbaa noo safgaroobay, waa 10 riyaal baan ku imanayaa suuqii, 10 inoo ka soo halkaan kaga degayaa. Marka taas horumarku way ka tahay dee horumarkii weyn.
Waddadani oo kolley horta weli way socotaa dhismaheedu, laakiin inta hadda la dhisayba wax badan baan ka faa'iidnayoo boorkii iyo siigadii baabuurtii wixii baan ka raysanay. Insha Allah markay dhammaatana waxaan rajaynaynaa in ay dee waddo ay noo noqoto aan ku faa'iidno oo ganacsi iyo istaraatiijiyad qurux badan aan keento. Insha Allah ayaan rajaynaynaa in ay noqoto.
Wallaahi de waxaan isdhahaynaa wax badan baa idiin soo kordhay oo waddadana idiin soo kordhin doonta, oon welibana oon weli aan sugayno in ay soo kordhiso, oo ay tahay istaraatiijiyad qurux badan, goobo qurux badan oo lagu ganacsado, isku markii dadka iyo socodkii dadka intaba. Waxaan isdhahaynaa wax faa'iido badan baa idiin soo kordhay.
Fiime Ibraahim Cismaan, Shakaal TV, bartamaha magaalada Jigjiga.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad naga daawanaysaan muuqbaahiya caalamiga Shakaal TV. Markana haddii aan eegno falaqeyn gaar ah oo ku saabsan saameynta ka dhalatay roobabka ka da-ay waqooyi bari ee dalkaasi Kenya.
Xaalado xun ayaa wadanka ka oogan haatan markii loo fiiriyo roobabka lixaad kale oo ka da-ayo Geeska Afrika. Dabcan roobabkaasi ayaa waxay wataan daadad aad iyo aad u ba'an. Haddii aan fiirino qaxootiyada ku yaalo waqooyi bari dalkani Kenya ay Soomaalida degan yihiin, ayaa waxaad moodaa xaaladdu inay sii xumaanayso. Waa kan Zakariya Cabdulaahi Taaxu.
Toddobaadkii saddexaad xiran wadada u dhexeyso deegaanka Dhadhaab iyo magaalada Gaarisa kadib daadad ka dhashay roobabka culus ee ka da-ay ismaamulkaasi. Wadadan ayaa marin muhiim ah u ah isu socodka gaadiidka dadweynaha iyo nolosha guud ee dadka ku nool xeryaha qaxootiga deegaanada Dhadhaab, Faafi iyo koonfurta Wajeer. Boqolaal gaadiid iyo shacab badan ayaa ku go'doonsan wadada uu gebi ahaanba xiran, waxaana ciriiri galay isu socodka uu muhiim u ah dhaqaalaha iyo ganacsiga xeryaha Dhadhaab iyo dalka intiisa kale. Sidoo kale arrinkan ayaa saameyn ballaaran ku yeeshay adeega hay'adaha gargaarka ee ka howlgala Dhadhaab, waxaana gabaabsi ah shidaalka, taasi oo mugdi gelisay adeega hay'adaha samafalka ah ay siiyaan dadka qaxootiga. Waxaa hadda shidaal la'aan ah ceelasha ay dadka qaxootiga biyaha ka cabaan oo ay shidaalka siinayeen hay'adaha samafalka, tani oo keentay in qeybaha kala duwan ee xeryaha laga soo tabiyo oomane iyo in aysan soo dhicin tuubooyinka qaxootiga. Roobabkii oo weli sii socdo, biyihii oo sii badanaya ayaa keentay inay cabsidu sii badato, waxaana jiro dad badan oo ka barakacay guryahooda iyo goobihii ay ku noolaayeen kadib markii ay daadadku galeen guryahooda xeryaha qaxootiga, waxaana ugu daran xeryaha Ifo 1, Dhagaxley, Ifo 2, inkastoo xerada Xagardheer ay iyaduna kala xiran tahay.
Daawadayaal, haddii aan fiirino dhinacaas iyo Mandera, dabcan Mandera magaalada maanta haddii aad fiirisid, magaalada go'doon weeyaan, cir iyo dhulba go'doon weeye. Laakiin waxaan rabaa inaan soo qaato barta Twitterka. Ugu yaraan 17 saacadood ilaa 18 saacadood ka hor ayaa senatarkii hore countiga Mandera, Bilow Aadan Kero, ayaa bartiisa Twitterka ayaa wuxuu soo dhigay, isagoo soo xiganayo waaxda saadaaliso hawada dalkani ama loo yaqaano Meteorological Department af Ingiriisiga, ayaa bartiisa Twitterka ayaa wuxuu ku bilaabay "Digniin waqooyi bari Kenya". Wuxuu intaasi ku daray in uu yidhi waxaa socda daadad aad iyo aad u culus ayaa ka socdaa dalkii. Laakiin sidoo kale bartiisa Twitterka ayaa wuxuu yidhi waxaa la saadaalinaya 10-ka maalmood fooda nagu soo hayo in daadad aad iyo aad u ba'an ay ka dhalan doonaan roobab lixaad leh oo lagu wado in ay ku soo laabtaan gobolka Soomaaliyeed ee waqooyi bari Kenya iyo waqooyiga dalka intiisa kale. Waxaa jira duufaan oo hadeertan curaayo. Duufaankaasi ayaa wuxuu ku curayaa badweynta Soomaaliya. Duufaantaas ayaa waxaa laga baqaya in ay ku dhufato xeebta Soomaaliya, taasi ay dhalin doonto roobab aad iyo aad u ba'an, roobabkaas oo maaragtay soo gaari doono dalka Kenya, siibatan waqooyigiisa iyo waqooyi bari. Waxaa sidoo kale arintan maaragtay roobabka iyo daadadka ba'an dalka ka jiro oo ilaa haatan la sheegayo in dad ay ku nafwaayeen, waxaa ka hadlay xildhibaanka laga soo doorto bariga Mandheera, Xuseen Weytaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayda waa Xuseen Weytaan Maxamed Cabdiraxmaan, mudanaha laga soo doortay Mandera East. Roobkan markuu bilowday iyo hadda dhexdooda runtii khasaaro badan ayaa maaragtay ayaa ka imaaday, jid xirin ayaa ka imaaday, dadaa ku naf waaye, jidadkii way wada go'een oo raashinkii runtii ka imaadaya Kenya ka imaanaya oo meesha aadaya ma tagi hayaan, gawaaradii way xirmeen. Kii Soomaaliya ka imaaday Muqdisho iyo meel kastana waa xirmay. Waa dareemi kartaa culayska intuu la egyahay. Hadda magaalada raashin laana ka jirta, shay kasta oo Mandera lagu gaday hadda qaal ayuu noqday.
Waan aaminsanahay kulley Wajeer iyo Gaarisan inay latoo yihiin oo jidadka ay go'an yihiin. Northeastern badana dhibkeeda badana waa isku dhadhow yahay. Mandheera ahaan marka la dhahaa, runtii intaasoo ruux ayaa ku nafwaysay shalay nafteeda. Maaragtay, qofaa ku dhintay meesha la yidhahda Aresa. Wiiga ka horreeyey gabar ayaa ku dhimatay meesha la yidhahda Kamoor. Ceel Waaqa waad la socotaa, sidaas camal dadaa ku dhintay. Marka Ilaahay ama hadda iskale naxariista Ilaahay kama dacwoonayna, laakiin xoogaa culays ayaa meesha ka imaaday. Hadda maantadan aan taagannahay meesha la yidhahda Barwaaqo oo Mandera town ka mid ah, dhammaan biyo ayaa maaragtay ayaa iliyeen oo dadkii runtii ilaa iyo maxog ay u qabanayaan, sida hadda laysoo sheegay. Arrintaasna dadkii waay barakicisay oo dadweynihii runtii nin walba qaraabadii ayuu ku cararay oo meel kale ah. Marka arrimaha nooca marka imaadaan, marka waxaa la rabaa dowladda inay si degdeg ay tillaabo ku qaada, dowladda iyo maaragtay deeqbixiyaalka, hay'adaha dhammaan inay maaragtay ay tillaabo degdeg ay qaadaan. Haddii degdegta tillaabo lagu qaadi waayo, runtii waxaa dhici karta hataa inay dadkii gaajo loo dhinta. Marka insha Allahu waxaan ka codsanayaa dowladda Kenya iyo maaragtay deeqbixiyaalka dhammaantood si degdega ina dadka loo gaara.
Ugu dambeyntii waxaanu soo qaadanaynaa warbixin haatan ka hor Shakaal TV ee la yeelatay Maxamed Cabdinuur oo soo ahaan jiray madaxa ka hortagga masiibooyinka Laanqeyrta Cas iyo dhibaatooyinka daadadka.
Ogahay waqooyi bari gobolada kulli, countiyada kulli inay wada fariisteen oo arrintan El Nino weliba qorshe loo sameeyey.
Oo guddi la sameeyey.
Oo wada guddi la sameeyo, dhaqaale la sameeyey. Su-aasha maanta isweydiinta mudan waxaa waaye, qorshihii aaway oo guddigii aaway oo dhaqaalihii aaway? Waa la ogyahay roob markuu imaado, hataa roobkan fatahaadaha waaweyn maahin, roob markuu imaado inay wadooyin go-ayin waa la ogyahay. Meelaha qaarkood markaas roob imaado inay musqulihii iyo biyihii waxay kuli isku yaacayeen waa la ogyahay. Marka waa shay aan 1997kii aan ogeynay, waa shay 2007 ka dhacay oon ogeynay, waa shay haddana haysta waay. Marka haddii wax kasta ay dhacaan aan laga cilmi qaadanayn, haddii berito Allah naga nama tus haddana abaar ay imaado, maxaa yeele abaaraha hadda 3 sano ka bacdi waa soo noqdaan, marmar hataa hal sano ka bacdi ay soo noqdaan. Maxaa cilmi aan ka qaadanay abaarta hadda lasoo dhaafi waay? Marka waa shay liyaab leh.
Samatabixiyayaasha dalka Hindiya ayaa ku howlan sidii ay u soo saari lahaayeen 41 nin oo ku go'doosan god dheer. Faahfaahinta qodobkaasi waxay noo diyaarisay Muune Xuseen Aadan.
Samata bixiyayaasha Hindiya ayaa la dagaalamaya 41 nin oo ku go'doonsan god wado ah muddo 9 maalmood ah, iyagoo isku diyaarinaya inay qodaan god cusub kadib markii dadaaladii hore ay fashilmeen. Qodista ayaa Isniintii waxa ay ka saarayeen dhulka shubka iyo burburka goobta laga dhisayo tuuneelka ee waqooyiga Himalayan ee Uttarakhand, kaas oo dumay 12-kii Nofembar. Shaqaalaha xayiran ayaa heli kara iftiin, waxaana sahayda ogsajiinta, cunnada qalalan, biyaha iyo daawooyinka loo soo marinaya tuumbooyin. Ugu yaraan saddex shaqaale ah ayaa ka cawday xanuunka shubanka, sida ay sheegeen saraakiishu. Maamulka ayaa hadda isku dayaya inay u soo diraan cunto bisil oo ay u sameeyaan xiriir taleefan, iyaga oo sii maraya dhuumo 6 inji ah ama 15 sentimitir ah oo laga qodayo goob qashin. Saraakiisha ayaa sidoo kale ka fiirsanaya inay isku xiraan fiber optic ah iyadoo loo marayo dhuumahan, ayuu yiri Gadkari, kaas oo loo isticmaali karo in la geliyo kaamarad ama xiriiryaha taleefanka tuneelka si looga caawiyo shaqaalaha inay la hadlaan qoysaskooda. Laakiin dadaalada samata bixinta waxaa hoos u dhigay burburka soo dhacay iyo sidoo kale burburka soo noqnoqda ee mashiinada qodista culus ee muhiimka ah. Khubarada ayaa ka digay saameynta dhismaha ballaaran ee Uttarakhand, halkaas oo qaybo badan oo ka mid ah gobolka ay u nugul yihiin dhulgo.
Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa digniin culus u diray dalalka damacsan inay ilaaliyaan maraakiibta Israa'il, sida ay ku waramayso Xabse Maxamed.
Kooxda Xuutiga ah ee gacanta ku haysa magaalooyin badan oo Jamhuuriyadda Yemen ah ayaa sheegtay mas-uuliyadda markab Israa'iil ay leedahay oo la afduubtay Axaddii, iyadoo tallaabadaasi ku tilmaamtay mid jawaab u ah xasuuqa ka dhanka ah Falastiiniyiinta. Afhayeenka Xuutiyiinta ayaa sheegay in iyaga oo ka dhiidhinaya dhibaatooyinka ciidanka Yuhuudda ay ka geysanayaan magaalada Gaza ay kusoo afduubteen markab ganacsi oo kasoo safray Turkiga kuna sii jeeday Indiya. Yaxya Zaaric oo ah afhayeenka Xuutiyiinta ayaa shaaciyey in keliya ay bartilmaameedsanayaan Israa'iil, balse qaanadan Ay soo geli doonto cid waliba oo isku dayda inay difaacdo ama sameyso dhaqdhaqaaq ka dhan ah howlgalkooda. Dhibaatada lagu hayo shacabka Falastiin ee go'doominta, barakicinta iyo dilka ah ee ay geysanaysa Israa'iil, innaga oo ka dhiidhinayno ayaan qaadnay howlgal ka dhacay Badda Cas oo aan kusoo afduubanay markab Yuhuuddu leedahay. Cidda aan beegsanayno keliya waa Israa'iil, balse dowlad weliba oo isku dayda in ay gudbiso iyana waa la mid. Waxaan u argudi doonaa shacabka Falastiin, ayuu yiri afhayeenka Xuutiyiinta Yemen. Mareykanka ayaa eedeyn culus u jeediyey Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Waxa ay Washington ku tilmaamtay inuu ahaa fal argagixiso oo ay ka dambeyso dowladda Iiraan, loona baahan yahay in si deg deg ah loo soo farageliyo. Iiraan oo jawaab ka bixisay eedeynta Mareykanka ayaa ku dhawaaqday in dagaalka Gaza ka socda uu fiday, waxaana uu ka baxay xeyndaabka ay rabta Israa'iil inay kusoo koobto, balse arrintaasi aanay xadidnaan doonin. Xafse Maxamed, Shakaal TV, Nairobi.
Waagaag daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa saacadda warka habeenimo. Warkan dhigiisa mar kale intaan hawada dib ugu kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa ammaano Allah.